Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay maantay ka hadleen qalabay sheegeen inay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ay la soo degayso, islamarkaasina lagu dhagaysan doono bay yidhaahdeen bulshada kala duwan. Xildhibaanadan ayaa kaga hadlay kalfadhiga ay saa ka yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ahaa xildhibaanadaasi Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi iyo Xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, dee ku darisi weeye hadalkan waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo uyeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabarucaan in arrintaa loo guddoomiye waad maqlaysaa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ila dadku maxay ahayd mulatari nama haysto dibdee dalka mulatari arrinta isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaadhsiin lagu daro uyeedhista iyo wasiirka isgaadhsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay ee lagu soo daro ajandaa ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobkaa 30aad ee dastuurka, basic rightskii ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaa.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.